Kow, waxbarista waa ina u garataan inay tahay cibaado aada Ilaahay ku caabudayso. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyhi baa wuxuu leeyahy: "Altacliimu aakidu alcibaadaat," buu leeyahy. Tacliintu iyo qofka oo diin la baraya waa cibaado kuwa ugu weyn, buu leeyahy. Walidalik bay culammadu xataa sunanka uga tegi jireen maalintay nin sheekh u yimaado ama caalim u yimaado, faa'iidadiisa ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, ayaa xataa waxyaaba badan oo sunan oo ay samayn jireen u dhaafi jireen. Maadaama ay cibaado tahay tacliintu, waxay u baahan tahay niya. Cibaadaadku niyay u baahan yihiin. Walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda baa la yidhi, kuwa Rabbi loo nisbeeyey. Taasi macnaheedu waxa weeyaan camalkan inaynu Ilaahay ugu dhowaano, ikhlaasku inuu kow inoo ahaado, inaynu waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo danta aynu ka leyna koowaad uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu dhowaato. Walidalik ba ambiyada Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo waxay wada tilmaamayaan: "Laa as'alukum calayhi ajran." Yacni waxa ay wadeen inaanay magac iyo maamuus iyo hanti iyo wax kale ku raadinaynin. Waxay ku raadinayeen koowaad inay tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Waxaan leenahay markaa subaxii markaad soo kacdo ee aada u timaado, inaad ku tala gasho markaa inaad Ilaahay caabudayso subxaana wa tacaala, niyo wanaagsan aad kula soo timaado.